Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan eegi doonaa liiska ciyaartoyda u tartami doonta abaalmarinta Golden Boyga. Sidoo kale waxaa soo dhawaaday xilligii la qaban lahaa xafladii lagu bixin lahaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, gaar ahaan warar ku saabsan kulanka El Clasico-da. Aynu ku bilownay, kooxda Chelsea ayaa la sheegay in wadahadal la furtay kooxda Borussia Dortmund, kaasoo ay ku doonayaan ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Dortmund ee Bellingham. Haddaba kooxda Chelsea ayaa la filayaa inay dooneyso ciyaartooygan inay ka bixin karto ama ay u qoori doonto qiimo u dhexeeya 90 ilaa 120 milyan oo euro, iyadoo ay kooxda Dortmund maalmihii ugu dambeeyey ama xiliyadii ugu dambeeyey ay sheegtay ama ay ku qiyaastay qiimaha ciyaartooygeeda Bellingham inuu yahay 150 ilaa 120 milyan oo euro. Ayaa la sheegay inay kooxda Chelsea diyaar ula tahay qiimahaas hadda, iyadoo kooxda Chelsea ka baqanaysa ciyaartooygan maadaama uu ka mid yahay hadda ciyaartooyda ugu fiican khadka dhexe qaaradda Yurub. Sidoo kalena la filayo inuu ciyaartooygani xulka qaranka England kala qayb qaadan doono koobka adduunka, oo ciyaartooygani haddii uu xulka qaranka England koobka adduunka marka uu u ciyaarayo, haddii uu ka mid noqdo ciyaartooyda ugu fiican koobka adduunka, waxaa la filayaa ciyaartooygan inuu qiimihiisu kor kici doono. Arrinkaasoo ay kooxda Chelsea ku hortegayso ayay hadda wadahadal lasii furtay kooxda Dortmund, oo ay doonayso ciyaartooygan koobka adduunka kadib bisha January inay si toos ah ula soo wareegto kooxda. Halka ay kooxda Barcelona xidhan doonto maaliyad cusub, gaar ahaan maaliyadaas oo ay qoobta hore ee maaliyadda ku sawiran tahay loogada fanaanka caanka ah ee Drake. Kulanka El Clasico ee maalinka Axadda ayay xidhan doontaa kooxda Barcelona maaliyadaas. Haddaba sababta ay u xidhanayso ayaa ah maadaama ay kooxda Barcelona heshiis kula jirto Spotify oo ah shirkad dhinaca muusiga ah, ayaa fanaankan Drake waxa uu noqday fanaankii ugu horeeyey ee barta Spotify dhegeysiga heesihiisu ay gaadhaan 50 bilyan oo jeer. Dhinaca kale waxaa lasoo saaray liiska ciyaartooyda kabadambaysta ah ee u tartamaysa abaalmarinta Golden Boyga, taas oo ah abaalmarin la guddoonsiiyo ciyaartooyda ugu fiican ee ay doodoodu ka yar tahay 21 sano. Waxaana liiskan ka muuqday ciyaartooy badan oo ay ka mid yihiin ciyaartooyga Jamal Musiala oo ku ciyaara kooxda Bayern, Bellingham oo ciyaara Dortmund, Gavi Barcelona, Camavinga Real Madrid, Pedri Barcelona, Nuno Mendes oo kasoo jeeda kooxda PSG, Ansu Fati oo ciyaara Barcelona, Karim Adeyemi oo kasoo jeeda kooxda Borussia Dortmund iyo ciyaartooy kale oo hadda waxaa lasoo saaray 10-ka ciyaartooy ee u tartami doona abaalmarintan. Sidoo kale waxaa soo dhowaatay xilligii la qaban lahaa xafladii lagu bixin lahaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka, abaalmarintaas oo la guddoonsiiyo ciyaartooyga ugu fiican adduunka xilli ciyaareed walba. Haddaba waxaa la qaban doonaa xafladan maalinka Isniinta ah oo ay ka hadhay 2 maalmood oo keliya. Dhinaca kale, kadib markii la sheegay inuu ciyaartooyga kooxda Chelsea ee James uu dhaawac kaga maqnaan doono kooxda Chelsea laba kulan oo keliya, ayaa hadda waxaa jira warar cusub oo soo baxaya, kuwaas oo sheegay in laga cabsi qabo ciyaartooyga Reece James inuu seegi karo koobka adduunka, oo dhaawacii ciyaartooygan soo gaadhay uu halis badan yeeshay, oo la filayo ama la rajeynayo ciyaartooygan inuu mari karo qaliin. Haddaba ciyaartooyga Reece James waxaa la filaya haddii uu qaliinka maro inay dhici karto ciyaartooygani inuu seego ama uu ka maqnaado koobka adduunka ee dhammaadka sanadkan ka dhici doona wadanka Qatar. Kooxda Chelsea ciyaartooygeeda N'Golo Kante oo waayihii u dambeeyey ay jireen khilaaf u dhexeeyey ciyaartooyga iyo kooxda, kaasoo ku saabsanay heshiis kordhinta ciyaartooyga iyo inuu ciyaartooyga N'Golo Kante ka tegi doono kooxda Chelsea, ayaa hadda waxaa jira ciyaartooygan inuu dhaawac soo gaadhay. Ciyaartooyga N'Golo Kante dhaawacii soo gaadhay dartiis waxa uu maray qaliin. Haddaba N'Golo Kante waxa uu garoomada ama kooxda Chelsea uu ka maqnaan doonaa 4 ilaa 5-ta kulan ee soo socda, waxauna arrinkaasi shakigeliyey ciyaartooyga N'Golo Kante inuu ka qayb qaadan karayo koobka adduunka oo ay ka dhiman tahay ama muddadii uu bilaami lahaa koobka adduunku ay ka dhiman tahay 37 maalmood oo keliya. Ayaa la filaya ama ciyaartooyga N'Golo Kante laga cabsi qabaa inuu isaguna seegi karo koobka adduunka. Halka ay sheegeen warbaahin gaagdhow kooxda Real Madrid inuu ciyaartooygeeda iyo golwadaha kooxda ee Thibaut Courtois uu seegi doono kulanka El Clasico. Sidoo kale liiska ciyaartooyda kooxda Real Madrid ee ka qayb qaadan doonta kulanka El Clasico-da waxaa ku jiri doona ciyaartooyga Rudiger, oo la filayo ciyaartooygan inuu ciyaari doono kulankaas, kadib markii ciyaartooyga Rudiger uu dhaawac kasoo gaadhay kulankii ugu dambeeyey ay kooxda Real Madrid la ciyaartay kooxda Shakhtar koobka Champions League. Haddaba ciyaartooyga Rudiger ayaa ka mid ahaa dhaawaca ka hor ciyaartooyda uu qorshaysnay tababar Ancelotti inuu ka qayb qaato kulanka El Clasico-da, halkaanay weli kooxda Real Madrid arrinka Thibaut Courtois aanay wax rasmi ah kasoo saarin oo ciyaartooygan inuu maqnaan karo iyo in kale aanay weli sheegin kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, tababaraha kooxda PSG ee Galtier ayaa xaqiijiyey inuu ciyaartooyga Lionel Messi kusoo laabatay tababarka kooxda PSG. Ciyaartooyga Messi oo kulamadii ugu dambeeyey kooxda ka maqnaa ayaa hadda kusoo laabtay tababarka kooxda. Sidoo kalena tababar wuxuu intaa raaciyey inuu ciyaartooygani diyaar u yahay kulanka El Clasico-da wadanka Faransiiska ee u dhexeeya ama dhex mari doona kooxaha PSG iyo Olympique Marseille.
Ugu dambeyntii, waxaa lasoo saaray garsooraha dhexdhexaadin doona kulanka El Clasico-da ee dhex mari doona toddobaadkan kooxda Real Madrid iyo Barcelona. Waxaana kulankan El Clasico-da dhexdhexaadin doona garsooraha u dhashay wadanka Spain ee Sanchez Martinez, oo markii labaad oo xidhiidh ah dhexdhexaadin doona kulanka El Clasico-da lugta hore. Garsoorahan Sanchez Martinez waxa uu ahaa garsoorihii dhexdhexaadiyey kulanka El Clasico-dii xilli ciyaareedkii, gaar ahaan lugtii hore ee ka dhacday garoonka kooxda Barcelona ee Camp Nou, taasoo kusoo dhammaatay 2-1. Kulankaas waxa uu ahaa garsoorihii dhexdhexaadinayay kulankaas. Sidoo kalena Sanchez Martinez waxaa loo doortay hadda ama xilli ciyaareedkan inuu noqdo garsooraha dhexdhexaadinaya kulanka El Clasico-da, gaar ahaan lugta hore ee maalinka Axadda ka dhici doonta garoonka kooxda Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.